Bartaan uga tegaya, dhalada jabiye camal inta ka dhigo shaygaan gacanta ku hayo, wallaahi inta saa u sii daay dhashka siiyaan ka tegaya, wallaahi anigoo gabar ah. War maxaa ku qarbuday afarta habrood oo kula socda majaafooyinka oo anigu aan ogahay baasaas adiga dhankaaga dabawareega, markaasay inta ku tutuubaan adiga dhammaaya meel dal kugu siiyan iyo odaga xumo fuusta dilandileeye ah. Haye, war aawa gobolkaad haysatay iyo dadkaad madaxda u ahayd? Iimaanka lagaa qaadiye. Aawa Lafta Gareenow, dadkaad madaxda u ahayd aaway? Aaway? Waryaa, ninka Itoobiyaanka waa maanta kaaga xanuun kulul. Haaway meeshaad dalkaaga iyo dadkaaga inta gacanta ku qabsata aad dhilayd? Ninkii aniga iga dheer iga dulbooda aad dhilay baad ayagii gadaal ugu noqotood ayaga ag fadhiisatay. Qorqor hadduu ag fadhiista waa ina adeerkiis, Cali Guudlaawe hadduu ag fadhiistana waa ina adeerkiis. Bal adiga, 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 adiga maxaad matashaa marka? Aqas caleek. Waxaasaa lagu leeyahay waa madax. Waa waxaan ku nacay nimanka Soomaaliyeed xaaraanta isku wada timid oo kulligood mid xalaasha cuna, hawda ka wada xalaasha ah kulligood. Hal mid oo xalaal yaqaana ama Ruush ku hadli karaa kuma jiro. Macal habraha ay wataan oo dhan waa wada beeraalayaal, ayaga dhan iimaankaa ka maqan. See habartu naasaa waxay ka siinay ha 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 iyadoo leh, odaguna inta calool xumo buruq baraqla isku keeno bay isku soo mitidayaan ayaga dhammaa. Kalaab kalaabtooda oo isku timid. Car Lafta Gareenow, labaa mid lagaa sugayaa, labo oo mid saddexaad lahayn, inaad dadkan aad u talinaysid oo you have to go back homekaaga aad ku noqonaysid, iyo inaad dadka taladooda inta u dhiibtid Xamaraan kugu jiijiito, mooryaantii xirtay sheega u xirtay ha ku jiijiidatay aad barta fadhida. Labadaa mid dooro. Iimaanka Alla kaa qaadiye. Najaas yahow isku yimidoo habra xunxun baa kaa caqli batin iyo oday xumo ilaa dagaalkii labaad ee adduunka dhex taagnaa. Waa wada fadhiyaan. Doorashada hala dhigo, Siciidani hala doon. War Siciidani wallaahi buse kuu imaanaynin. Odaga Axmed Madoobana kuma soo socdo, kuu iman mayo. Haye, yaa doorashada loo dhigayaa marka? Ma odaga Cabdi Xaashiyo suu sariir u jiifay caawa albaabka ka baxa diilila xataa lumayo miyaa dowladnimada wadaya marka? Cabdi Xaashiyo lumaya, markaasaa waxaa laga hor keenay Saalax Saqiir laga hor keenay. Bal Saalax Saqiir muxuu haleeyey? Waa ra-iisul wasaare ku-xigeen baa la yidhi. Odagii baa inta lasoo toosiye xoogaa lacaga loo geliyaa layidhi, labada gacmood lasoo qabtaa lasoo joojiyey. Ayagiibaa waxay isku dhexaysanayaan nidaam xumadoodi. Wixii Soomaali, xisbiyadii Somaliland ka jiray baa waxaa la keenay ayagii dhexdoodii la keenay. Odagaa soo istaaga, waa laga qaadahaya, waa laga qaadahaya. Weligiis qof oodin, qof muruq ku taagay xataa muruqkama siibinin. Cabdi Xaashi dayuus waa oday fajiista oo meesha fadhiya. Aa laga qaad aryaare waa laga qaad Saalax dee intaasoo sana ma imaan dee waa laga qaada. Maxaa looga qaada markii la weydiiya? Damal imaanin ma laga qaad. Adiga 2 sano yaa arkay meesha inaysan dowlada jirinin? Waa nala ku marin habaabinaya 200 oo wiil oo la dilayo iyo dalka meeshuu jiraa maalin walba dadka laga duwaya. Waa in qasab wax uu keena Xasan oo dadku ay ku dhaqaaqaan qasab. Laakiin wallaahi naagtan kaa harin waa aniga, oo bilaahi naagtan kaa harin waa aniga. Adiga iyo caawe Abay Axmedna Ilaahay baan ku dhartay, Abay Axmed baan taageersan. Caawe yaa iga muwaadinsan oo Soomaali oo meel fadhiya? Beenaalaad tihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa rumeeya mihin, daalimiin beenaalayaal ah baa tihiin oo meel isugu wada yimid, xil si loo qabta aan garanayn baad wada tihiin. Ummadda masaakiintaabaad isku dirtaan, qabyaalad isugu dirtaan, oo cunfi isugu dirtaan, oo walaalkabax isugu dirtaan, oo hal xabo oo hay kalo intaa in la eg aad taqaani. Xasanow, adiga iyo mooryaanta kula joogta, wallaahi baysa jirin oo bilaahi baysa jirin intaa inaadna garanayn. Intaa wiilkaad adeerka u tahay ee guryaha ummadda habeenka 9 saac habeenimo u dhacda, Faysalna qof walba waa yaqaanaa. Faysal ii soo raadiyey, walaalkaabaa dhalay, walaalkaa adiga saara indha yar baad u diray. Tuuga yahay gaanka ah oo isku yimid oo maxishoodayaalka mayaxyaxayaalka, Ilaahayna aan ka xishoonayn, addoommadana aan ka xishoonaynin. Midkii xumaay waxaan arkaya fuqa weynaa oo leh bacaha waa in.
Jidka laga qaadaa bacaha, bacaha dekaday ka soo degaan. Waryaa, dekada ka jooji, ka jooji dekada. Najyow najisku dhalo kamasta weyno. Booliisna miyidina xaaraan yahay, xaaraanta cunto, xaaraanta wada uhu. Waryaa, ka jooji dekada, dayuus. Afayeenka booliiska fariisa, najyow najisku dhalo dibrada weyle. Aabi wase mooryaan yahay, mooryaantu dhasho haykalka dowladeed wada garanaynin. Kulligiin mooryaan, mooryaan dhashay baad tihiin. Maxaan cunaa ah? Xasan Sheekh taleefonkiisa gaarka ah waxaa ku dhaca ummadda dhan, canshuurteedaa ku dhacda. Gurigaas kusoo iibihe caawa, gurigaas kusoo iiba maalkaa lacagtaan meel in la geliyaa la rabaa. Waana hoolo, xoolo ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Wallaahi baana maalintii yowmalqiyaame ku cafinin, oo bilaahi baana maalinta yowmalqiyaamo ee la qatan yahay ee la qaawan yahay inaana ku cafin. Laba qofood, wiil dhalinyaro caawa meel hadduu go'doon ku yahay, wallahi Masar Xasan ka soo wacin garaadaa maalintii u xidhaay, wuxuu yidhaa, adeer, qolo maata, qolo maatay, asagoo lu garaadaa dadka u xidhaay. Xaggee ka shaqaynaysa marka? Ummadda dowlad uma ihid, qaa'inul waddan baa tahay, beenaala ah. Muf muf, tug baa tahay, 10 wajiila ah, 70 wajiilaa tahay. Laba weji intaad ku leedahay, laba weji ibliis baa ku caawa habeenka fayruska. Maxaa iga gadhiisha aniga? Ibliis, ibliis baa kula shaqeeya. Shaydaankaad caabudaa, Ilaahay ma caabudid. Shaydaanka iyo siciroolayaasha filada kuu jiraad caabudaa. Ani waa ku ogahay, wallaahi, shaydaankaad caabudaa oo waxaad caabudaa kuwa siciroolayaasha meesha kuu jooga, oo beenaalaa tahay, beenaale. War kuu siciroolu iyo shaydaanku kuu sheegana waa noo keentaa, laakiin abadan ka akhrisan mayno. Iimaanka Alla kaa qaadi. Waxaad moodaa dadku eber inay wada yihiin. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, intaasoo ninoo sicirooloo filla ku kaadi dhex fadhida. Asaanee Soomaalidu maalina xagga ka tuur, maalina xagga ka tuur. Maalintii la idiin keena barnaamij ayadoo la wata, wallaahi dadkaa loo tuuraa iyo bilaah. Xasan islaamnimadiisa xataa shaka ku jirta. Ninka masaajidka diinta islaamka aakhirada looga sheekeeya, aakhirada xisaa xataa baadi hadday kaa maqan tahay masaajidka ma weydiin kartid, kama baahin kartid, diinta islaamka ma ogola. Buu Xasan inta dhex tago siyaasad been ah beentiisu ka dhex aqriyaa. Ma ninkaasaa islaamnimo cad u joogtaa? Ma ninkaasaa islaamnimo cad u joogtaa? Mooda inaan annaga dhanba eber aan nahay. Wallaahi Lafta Gareenow, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gebigood markay isku soo haraan iyo reer Koonfur Galbeedow, Ilaaha Qaaliqaan ku dhaartay, habeen walba wuxuu ku fikiraa Xasan suu Lafta Gareen isku dhaafin lahaa iyo odaga sadagiis ah eelayda xuxunkaayda halkaan joogay. Haddana waxaa la yidhahda waxaa la idinku maslaxayaa madaxweyne ku-xigeenka. Wallahi muusan intaa in la eg oo dastuurka ah uusan Xasan bedeli karin, intaa in la eg wallahi uusan bedeli karin iyo bilaah. Ayaga dhan buu arkooda markay ka tagaan wuxuu yidhahda, eelaydii baa halkaan fadhiday, are uunsi ku barfuunka iiga buufiya eelayda qurinkooda. Wallahi waydin caayaa oo bilaahi waydin caayaa. War anugu Ilahay inaan ka boqo moogiyo aadana kama boqo. Ugee caay caawa Lafta Gareen caawa kuwii ula shaqayn jiray ugeeya. Wallaahi baadan u tagteen Xasan beenaale, bartaa tunkaa inta kugu dhagaan saa ku laalaadin lahaa. Wallaahi halkaa tunkaa inta kugu dhago aan ku dhila, xaggee u socotaa Xasan? Halkaa ama halgaada inta kugu dhiftaan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, bud yar oo guriga ii dhex yaalla inta kuu soo qaato aan ku ilaa, ma tegaysaa? Haa, ii kaadi Lafta Gareero, intaada bixin bal aan xabadka isgelidhe. Mar allaalihi markaan ku arkay inaad socotid baan bartaa jeegada kaaga dhifan lahaa, dhag isbitaalkaa lagugu geeyey meesha. Wallaahi intaad Xamar aad lahayd beri markii la iweydiiyana waxaan dhihi lahaa, Raxweyn markay isku soo xonto oy isku timaado baan inta xoolo inta meel geeyo oo xoolo u qalo baan siinka iyo saadka u kala saari lahaa. War anaa dilaan dhila inta laydin ceebayn lahayo intuu Xamar taga nimanka idin caayayay baan ka reebay, sumcaddiinaan ilaalinayaan dhilaa. Wallaahi oo bilaah, xataa haddaan caawa Koonfur Galbeed markaa baxaysa joogi lahaa, war kaale wax kuu sheega inta ku yidhahda bartaa kugu dhifan lahaa, anna xabsigaa la igeyn lahaa. Hadhowna Raxawey waxaan dhilaa, war xoola inta u qalaan dhilaa, war waxaan ka reebayay inuu taga filada inta taga iyadoo la idin caayaan, adikaaban ceebtiina asturayay, ama ixera ama idila ama idaaye. Laakiin wallaahi baada tagteen. Waxaad meesha u diidantiin in Koonfur Galbeed la yimaadana. Anuu haddaan ogo isdhexyaaciina iyo isku dhex kariskiina iyo qamiirkiina meesha ku jiraad u diidaan iyo inaanan aamusayn baad ogtihiin oo idin wada kashifayo.
Xaaraaya isku timid oo wada luqaafada miirana, wada dayuusiinta ah. Mid walba habar buu luuqa kula jiraa, asuu habeenkii o dhan saa u cantoobinaya, u rafaaqaya, bashuuqsigiyay ka wadaan meesha. Ma inaana idinla socon baad moodeen? Ma?